Waa qaybta afaraad sheekada Kabalyeeri. Sheekadan oo dhammaystiran waxaa laga daawan karaa janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Waayo Arag. Haddii aad nagu cusub tahay, waan ku soo dhowaynaynaa, asxaabtii hore ula socotayna aad bay u mahadsan yihiin. Waxay qaybta hore sheekada inoo maraysay Axmed oo akhriyay jawaabtii ay soo dirtay gabadhii uu ka helay. Sheekadii oo inoo sii socotana ka bogasho wacan. Aniga oo yara faraxsan baan saaxiibaday u imid. Qof walba wuu aamusnaa oo aniga ayuu i eegayay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiibayaal, maxaa idin helay?" Midna imuusan jawaabin. Waxaan ku dhahay, "Waxaad doontaan i weydiiya, waan idinkaga jawaabayaa, keliya ila hadla." Maahir baa igu yidhi, "Haddii aad sirtaada inaga ilaashanayso, maxaad inoo leedahay? Dhiiggeenna ayaan isku huraynaa." Eedayn badan kadib, waxaan ku qasbanaaday inaan uga sheekeeyo waxa jira iyo gabadha aan ka helay. Kaftankeennii iyo wada qosolkeennii waxaan sii wadanaba, waxaa dhegahayga ku soo dhacay aadaanka salaadda maqrib. Waxaan eeg eegay gaararka, laakiin maysan imaan oo baarkuba wuxuu igula muuqday cidlo haddaysanba iyada dhex joogin goobtan. Waxaan la kala baxay warqad iyo qalin, waxaana ugu qoray, "Maanta kobashiinku wax dhadhana ma lahayn, baarkuna nuur ma lahayn, sababtoo ah adigaa naga maqnaa." Waxaan garaystay inaan jeclaaday gabadhan. Si kastay ahaataba, waan aqbalay waxa ay dadku igu tilmaamayaan. Markii aan xaafadda ku soo noqonnay ayaan arkay xaafadda oo tagsi hor taagan yahay. Waan u soo yara degdegay aniga oo isleh talow qof qoyska ka mida amuu dhib gaaray oo hadda isbitaal loo wadaa ama laga keenay. Markii aan guriga soo galay ayaan walaashay iga yar weydiiyey waxa dhacay. Waa mahad Alle oo wax dhiba sidaa u weyn imaysan sheegin, oo waxay igu tidhi habaryar oo iska xanuunsan ayaa arrimo caafimaad ah Muqdisho u timid. Waxaan u imid habo si aan xaal waraysi iyo salaan isku dhaafsano. Sheeko dheer kadib waxay ii sheegtay inay buro la dhibban tahay ayna qalliin u timid halkan. Waxaa mas'uuliyad la iiga saaray inaan habo isbitaallada magaalada u wadwado ilaa ay hesho dhakhtarkii qalliinka ku samayn lahaa, maadaama ay dadku dhowr dhakhtar u ammaaneen. Aniga hawl kale ma aanan lahayn oo jaamacaddii way ii xirnayd. Muddo bil ah ayaannu ka daba wareegaynay isbitaallada magaalada. Kama dambayntiina waxay inoo sheegeen inaan qalliinkan gudaha dalka waxba looga qaban karin ee dibadda loo qaado, meesha ugu dhowna ay tahay in loo qaado dalka Indiya. Muddo bil ah waxaan firaaqo u waayay tagista baarkii aan gabadha darteed u aadi jiray. Waxaan aad ugu mashquulay oo murugo igu hayay habo caafimaadkeeda. Dhanka kale, waxay indhahaygu u oomanaayeen aragtida qofka uu qalbigaygu jeclaaday. Waxaan dareemayaa inay fahmi karto waxaan u qabo. Habo iyo hooyo waxay go'aansadeen in habo Hindiya ay u ambabaxdo oo halkaa caafimaadkeeda lagula soo tacaalo, oo aan anigana garabkeeda noqdo oo aan safarka ku weheliyo. Waxaaba intaas sii dheer in tigidhadiina la soo jaray. Markii arrinka la ii sheegayay aad baan uga naxay, oo wuxuu igu noqday safarkan caqabad ina kala fogaynaysa aniga iyo qofka aan jeclaaday. Waxaan dhaho ayaan garan waayay. Waxaan isku dayay inaan marmarsiyo samaysto, laakiin hooyo ayaa igu tiri, "Waa amarkayga, waana go'aankayga." Waxaan ku dhahay, "Waa yahay." Markii aan ka soo dhaqaaqay, waan xakamayn kari waayay xanaaqayga iyo go'aankan qasabka ah ee ay iska qaateen. Ilin ayaa dhabanadayda soo dhaafaysa, xanaaqayga ayaa sii siyaadayay. Si kale oo aan ku xakameeyo ayaan waayay. Waxaan ku orday waddo dheer oo guriga iyo laamiga isku xirto. Waxaan ordayay muddo ka badan saacad iyo bar, anigoo aan ka warhayn halka aan u ordayo. Kadib ayaan darjiin yar fadhiistay. Dukaan meesha ku yaalla ayaan galay si aan biyo caafi uga iibsado. Markii uu jawigayga degay oo aan biyihii cabay oo kisna aan madaxa isaga shubay ayaan hareeraha eeg eegay. Waxaanba wax 10 tallaabo dhan u jiraa aargada weyn ee lambar 4 ama kiiloomitir 4.
Waanba rumaysan waayey inaan orod kaga imid Hotel Tawfiiq ilaa Kiiloomitir 4. Daal fara badan ayaan dareemayaa, jajabkii aan jeebkayga ka helayna caag qajacle oo biyo caafi ah ayaan ku iibsaday, oo xitaa hal shilin igama sii dhinna. Aniga oo socodka karahsanayo oo fikirna ii sii dheer yahay oo marshabiyeediga ku socda sidii qof aad mooddo gabar gudan oo kale oo soco la yidhi ayaan luudayay. Waxaan si kedis ah u arkay qof mooto bajaaj igu soo ag baakimtay oo i leh, "Walaal aan ku sii qaadee inakeen, xaggeed u socotay?" Malaha qof dhaawac buu i mooday, waanba ahaye sawtaan qalbiga ka dhaawacanahay. Waxaan ku dhahay, "Walaal iska shaqayso, aniga wax kharashaada ma watee, meel dheerna waan u socdaahe." Waxaa lama filaan igu noqotay inuu igu yidhi, "Walaal bini'aadamnimaduba shaqaday ka mid tahee inakeen, wax lacaga kaama rabee." Waan malaysan waayey inay weli ku dambeeyaan dunida dadkan oo kale. Waxaan soo raacay mootadii, waan wada sheekaysanay isagoo magaciisa iigu sheegay Cabbaas, uuna yahay ruux jecel isgarabsiinta. Wuxuuna isku dayayay inuu mar waliba farxad i dareensiiyo oo uu iga saaro jawigan murugada leh. Cabbaas waxaa hadalkiisa igaga muuqday inuu yahay qof jecel horumarka naftiisa iyo tan dadka kaleba. Wuxuu ii sheegay inuu gelin jaamacad dhigto, gelinna uu noloshiisa dhacsado, uuna xaas leeyahay, laakiin aan weli aabba la dhihin. Waxaan si ammaan leh ku nimid meel aan sidaa uga fogeyn gurigayga. Waxaan kala qorannay lambarada. Waxaan aad ugu mahadceliyey siduu ii garab siiyey iyadoo ay tahay xilli dambe oo habeen ah. La soco qaybaha kale. Daawada inoo soo qor qaybtan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aad ka baratay. Asxaabtaada ku soo xir oo muuqaalka inoo sheer gareeya.